Ilaaha ila Allah, alla yaa cisag wuxuu yidhi la yaab adigoo aanu arag lisoo laabta igu hay. Safaa waxaan ku idhi halkiisa ku salaamaya baan ku idhi ka hadal male awaata aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, caawsaan horeba idinku sheegay, horta janis waxaan rabaa inaan siiyo dadkii salaamaha iyo tahniyadaha iyo fariimaha intaba meel kasta igala soo xidhiidhay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadka ku xidhan ee RTN ku xidhan ee followerska wa ee mar walba khalad iyo sax inta wixii aan samaynaba markaas halkaas noogu soo sheego noogu samey. Dadka khaasatan pagekayga Eglan Show ku xidhan ee markaan barnaamijyada soo dhigayo intaba khalad iyo sax intaba iisoo sheega, aad baan ugu mahad celinayaa. Wixii dhaliilaa dee waa la arkaya waa la saxayaa. Barnaamijku sidaan caawa idinku sheegay, habeenba waa habeen, taariikh waa taariikh, xilliba waa xilli, waa kala xiiso badan yihiin. Caawa barnaamijka Hargeysa horta inooga socdaaba sidiisaba toddobaadba meelbaa, toddobaadba meel, toddobaad Garoowe, toddobaad Hargeysa, toddobaad Gaarisa, toddobaadba Baydhaba, reer Jawhar. Toddobaadba barnaamijka waxaan rabnaa inaan meel diiradda ku saarno. Caawa barnaamijka Hargeysa ayuu horta xoogga inoo saaraya. Waa tahay, intaanan ka hor dhicin waxaa khadka live ku jira stuudiyaheena magaalada Hargeysa Xasan Maaldhidar iyo barnaamij uu inooga soo diyaariyey Abwaan Jannagale, dee ilaahayba jannada halkaa kasii geliye, ayaa si toosa ugu jira stuudiyaheena live. Caawa barnaamijku dhankana waa ka live, dhankana waa ka live. Hargeysa caawa inooga socon doonaa barnaamijku. Inta kale ee barnaamijyada iisoo dirtayna Garoowe ku jirta, Jawhar ku jirto, kuwaana toddobaadyada dambe ayaan dabcan aan toddobaadba toddobaad baan rabaa inaan meel toddobaadna fanaan idiin keeno, toddobaadba barnaamijka aan meel ka wado, inaan Nairobi oo keliya ka wado maaha. Waa tahay, bal istuudiyaheena magaalada Hargeysa iyo Xasan Maal Dhider oo toddobaadkan igala qayb qaadanaya barnaamijka Eglan Show iyo Abwaan Jannagale, heesooyin ma jacburbaa, ma sheeka, ma qosolbaa, caawa maxaan idiin hayaa baad isleedihiin? Hadalka inagu badin maayo, sheeko waa idinku soo noqonaya. Waxaan inagu duwayaa istuudiyaheena magaalada Hargeysa iyo waryaheena Xasan Maal Dhidar iyo Abwaan Jannagale oo caawa si toosa hawada ugu jira, si live hawada ugu jira, barnaamijka Eglan Show ka qayb qaadanaya, iyo reer Hargeysa oo halkaas iyagana daawashadooda ay tahay caawa baddaas. Aan idinku duwo istuudiyaha iyo Xasan Maaldhidar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyahayaga Eglan Saalax oo ku sugan istuudiyaha magaalada Nairobi uu ku leeyahay telefishinka RTN. Barnaamijka Eglan Show xubintiisa dhallinyaradu wuxuu habeenkan caawa idinka imanayaa si toosa magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xasan Maalidara. Waxaa igu istuudiyaha igu soo booqday oo igula sugan Maxamed Ibraahim Maxamed oo loo yaqaano Dakhalal Janna ama Jannagale, qofba siduu u yaqaano. Maxamed, marka hore ku soo dhowow
Aad baad u mahadsan tahay wariye Xasan iyo barnaamijka Eglan Show RTN. Dhammaantiin waan soo dhawaayay, waa mahadsantihiin inay ugu marti qaadaan barnaamijka Eglan Show qaybista dhalinyarada maanta ee caasimadda Hargeysa anagoo ku sugan.
Maxamed, waxaad tahay fanaan da'yar oo ku soo biiray saaxadda fanaaniinta. Maxaad ku jeclaatay fanka iyo jilista?
Horta Xasanow, anigu weli fanaan ma yihi, halkaa maan gaadhin, laakiin qaybta majaajilada iyo sugaanta ayaan markaygii hore aan yaraaba ku wacnaa. Marka markii aan yaraa aan iskuulka primariga meelaha dhigan jiray ayaan inta badan xiiseyn jiray, waxaan daawan jiray riwaayadihii hore, dabadeedna aad baan u jeclaa. Kadibna markii aan soo yaro roonaaday meelahaas xafladaha iyo waxaas ayaan riwaayado kusoo samayn jiray iyo barnaamijyo weyn baan horumariyey. Iminkana aan caasimadda Hargeysa kusoo bandhigaa majaajilooyin iyo sheekooyin qosolo iyo waxyaabo noocaas oo fara badan.
Dee waad ii dhuumato, waxaad ii sheegatay markii hore fanaane, laakiin jilaabaad tahay baa la odhan karaa. Waayahay, waxaad samaysay sheeko aad iyo aad ii soo jiidatay oo aad u qosol badan, gabadh aad isjeclaydeen ama jacaylkaagii oo gaadhi tukhaana kaa raacay, baabuurta yaryar ee loo yaqaano tukhaanka ama fitista ee tagaasida ee magaalada Hargeysa aad uga dhex shaqaysa. Sheekadaa jacaylkii tukhaanka raacay, bal siday ku timid iiga war.
Xasanow, jacaylka dukaanka fuulay aan horta wax reality ho aniga igu dhacay ma yihiin, laakiin waan hal abuuro, waa sameeyey. Marka waxaa jirtay caasimaddan Hargeysa waxaa ka shaqeeya tagaasi aad u fara badan, maadaama dadku ay ku badan yihiin. Waxaa la yidhahdaa marka Hargeysa waxaa looga yaqaanaa takhaasida dukaan baa looga yaqaanaa, magacyo badan way jira, laakiin taasaa ugu caansan. Marka waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo Jacaylkooda duqaanku ka jeeday oo tahli kari waayey. Markaa aniguna maadaamaan hala abuurahay, halkaasaan ka sameeyey barnaamij riwaayad dheer baabay ahayd marka hore, laakiin imika iyadoo gaaban oo majaajila ah ayaan sameeyey. Markaa waxay ku bilaamaysay sheekadan: nin reer miyibaa geela iska raacay, dabadeedna isagoo miyigiisa iska jooga ayuu walaalkii Hargeysa uga tegayaa, walaalkii oo sita mobil iPhone ama smartphone. Dabadeedna wuxuu arkaya isagoo Facebook iskaga jira inan qurux badan, qurux badan oo dee cadoo marka horeba iscadaysay, Photoshop ismarisay, dhisaynka oo dhan. Dabadeedna ninkii baa arkaya xoolo dhaqatada ahaa irinta sidaa u eg, dabeedna wuu u qaadan waayayaa. Wuxuu markaa ninkaas ku calooltaamaya waa inuu qasab gabadhaa u tago. Markaa sheekadu waxay odhanaysa haddaan bilaabo, wuxuu yidhi: sanadkii jiro dhanaanay anigoo jid baala geela ku raaca, jacaylna aan warkiisa haynin, walaalkay Jaamac Hargeysa ka soo jilaabtay waa bahal aad u jiitay jiitay jiito, jaaddu aad ugu dheereeyaa. Wax yaroo jifrka Xasan buu jeebkaa kala soo baxo, sidaasaan u jaleecay. Waxaaba dhex yaalla qalanjo, mujimbaa maisaa, mujimbaa maisaa. Jaleecadii aan jaleecay waxaan arkay wax yaroo juniyeera, dabadeedna jeedhacay qaaday. Jimcaha waxaan go'aansaday Hargeysa inuu jilaabto, gaadhijaad baa soo raacay. Jarmaadii buu halkan jeelka weegtiisa kaga degay, jawharad baan arkay, dabeedna waan ul jibiyey. Kolkaasay ila yaabtay, jambigan jambiga u saaro, jirdhacaaba qaaday tiyareed, jigaar baa wadda ka qaaday. War waxaagan jaahilka ahee jaangeela xidhanee jaa uu ka muuqdo, walaalo Jenses baa la idhahdaa, Johannesburg baan ku socdaa, Johnsidan la sheekaystaa, xaggaa iga joogso. Anna waaba dhalaalo, anigoo jigaarkii la yaabano, habliiba ay jaantu iga rogi laayiin, ayuunbuu mid baasoo duqaan wataa jacaylkaygii qaatay. Xasanow, inantii markaa waxaa dhacday inaan hees u qaaday oo ninkaa duqaanta watay iga kaxaystay. Dabeedna waxaan idhi: jacaylkaygii dukhaanka fuulay waxaan ugu jawaabay, ka joog, ka joognaahoy, ka joog, ka joognaahoy, ka joog, waxbaa jiraay, ka joog. Jacaylkii dukhaanka fuulay markuu Jigjiga yar maraayey, jalanqadii waxay tidhi ganjeelkayagii wakaase, ijoog, ijoog waar hooy, ijoog, ijoog waar hooy, ijoog. Wuxuu ugu jawaabay, ku joog, ku joognaahoy, ku joog, anaa ma jarahaw haye, ku joog. Jacaylkii dukhaanka fuulay markuu Jigjiga yar dhaafay, waa kaasoo jimicsaday, ka joog, joognaahoy, ka joog. Jalanqadii waxay tidhi jaqaaq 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 jaqaaq, ka joognaahoy, ka joog, waxbaa jira ee ka joog, ka joognaahoy, ka joog. Duqaanta baadara fuuli ma ku dhintay inantii.
Waxbaa ka dhacay. Waa hagaag. Taasi waxay ahayd sheeko aad u layaab badan ama cajiiba, qosol badan, sheekadii jacaylkii tukhaanka raacay.
Aad buu mahadsan yihiin Janagale iyo Xasan Maal Dhidar oo barnaamijkaas Hargeysa. Barnaamijku intaas kuma koobna. Caawa soo idinmaan sheegin hawada, soo maydaan daawanayn Hargeysa iyo laydharhkii iyo adduunyadii saa isugu soo fadhiday, soo maydaan arkayn? Caawa barnaamijku waa live, Hargeysuu live ka yahay. Xasan Maal Dhidar iyo stuudiyaheena magaalada Hargeysa ayuu live ka yahay iyo Abwaan Janagale. Muxuu ka joognaa hooy, ka joog, ka joog ho. De heesta Khadra Daahir baa lahayd, laakiin dukhaanka horta aan idiin sheegay. Dukhaanka anuu Hargeysa waxaan tegay ayaan dhaweyto, anoo baabuurta dukhaanka waxa weye gaari yaroo gaaban. Dukhaanka de waa kutaanta magaca marka loo eego, baala yarare madmadoobe dadka qanqaniina baa waxaa la yidhahdaa gurigu soo gal, waa laga qaxaa, waa laga cararaa, buufiyaay, balaayaa la tuuraa. Deetana maxay haytoy dukhaan iyo waxa la yidhaha kutaan, labadaasba waa la yidhahdaa. Dabeetana baabuur yaryaroo gaagaaban waxaa Hargeysa ka soo baxday, anigoo yaaban oo aan leeyahay, gaarigii dukhaankii baa soo socda, taxi de hay dukhaankan waa waaleysoti la buufin jiray, gorba deg degaa lasoo dalbaa marka dukhaanka guryaha usoo galo. Dabcan in badan oo Soomaaliya taqaana ama kutaan baa la yidhahdaa. Deetana waa gaari, de gaari yar dukhaana markay ka raacday, waa kaa inankiiba intay muraayadu jabtay. Maxay tahay Abwaan Janno Gale halkaas jacaylkiisii ka soo. Qaybta dambe ayaa jirta, dabcan qayb dambe ayaa jirta oo barnaamijka Hargeysa Caawa Live-ka kama baxayso. Xasan Maaldhidar iyo istuudiyaheena Hargeysa halkaas caawa live-ka ku jiri doonaa. Barnaamijka sidaan idinku sheegayna, heesahan caawa idin hayo, salaamihiina halkan soo dayn doonaa iyagana, oo intii salaan iyo intii fariina. Xasan Maaldhidarna intii Hargeysa isaga caawa ka wakiila, oo salaamihii Hargeysa iyo tahniyadihii iyo aroosyadii iyo sheekooyinkii Hargeysana xaggaas Xasan baan caawa u daynaya, xaggaas ha ka wado. Waan kala jaray qaybtii koobaad mise qaybtii labaad, heesta labaad baan rabaa inaan dabeetana iminkana Aan soo qabto Xalimo Gobaad baa iyaduna baryahan saa u calan walaynaysa oo markaasi waxay soo qaaday hees leerado Xaaxi. Waa ka xiisa dhacay xaaxigii kaan u yeedhi jiray oo dhan, waa ka xiisa dhacay heestan. Mar baan ahaa ruuxa wilan, xuquuqdii naftiisa gabay, xubbigu kolba dhinac u siday, yacni kolba dhinac, kolba dhinac, kolba dhinac, xubbigu kolba dhinac u waday, kolba xag u waday. Daawasho wanaagsan Xalimo Gobaad iyo heestaas Baadidoonkii. Wallaahi bilaahi tallaahay, mar baan ahaa ruuxa wilan, xuquuqda naftiisa gabay, xubbigu kolba dhan ii hagaayey. De qof jacayl ku dhacay wajaha wareer baa kugu dhacay, xagga u orod, xagga hor, taleefon raadi, cirka raadi. Adduunyada horta jacayl inta laga heesay oo layidhi waa laga heesayaa oo laga jojobiyey oo adduunyoba la kala xidhay, laakiin way ka racaa waxay tiri ka raysay baadigoobkiisii iyo inkaarihiisii iyo riwaayadihiisii iyo filmaantiisii. Horta fariin yar baan rabaa inaan sheego. Inan baa fariin wax badan mar hore ii soo diray, balse waktigaa iga yara cidhiidh ahaa. Wuxuu yidhi jacayl baa i helay oo markaasaan Jabuuti tegey. Markaasaan Jabuuti waxaa la yidhi gabadhii habeen bay Xamar ka tagto, Jabuuti bay tagtay. Jabuuti markaan saa u tegay baa la Hargeysay tagtay. Hargeysa markaan saa u galay baa la Addis Ababay tagtay. Addis Ababa markaan saa u tegey baaba la yidhi waayba tagtay oo Liibiyay tagtay. Liibiya wuxuu yidhi aan tagnay hal mar baa anigii Liibiya. Wuxuu yidhi markaan saa u tagay iyadoo magafa haystaan u tegay, anigana magafa isii qabsaday labadayada. Wuxuu yidhi halkiiba magafa isku kaayay qabsaday. Inta wadana isoo marisay iyo inta meelada isoo marisay, Xamar, Jabuuti, Hargeysa, Itoobiya, Suudaan oo Suudaan Juba, wuxuu yidhi maray Juba, haddana wuxuu yidhi Liibiyaan tegay, haddana magafaana wada xidhay. Marka jacaylka intaasoo dhan wuxuu yidhi waday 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 waday. Markii magafana soo daayay buu yidhi baan isnacnay oo aan idhi de waa soo dawakay. Wuxuu yidhi qofku noociba maaha buu yidhi, afarta cashee horeba, afarta cashee hore intaasoo dhan i wareejinayay buu yidhi, ilaa hadda wax i waday maskaxdeedii raadinayay wallaahi bi waan garan lahay. Marka xubbiga dee waxa weye xubbiga kolba dhinac buu kuu hagayaa, kolba dhinac buu ku anaya, kolba dhinac. Hadda waxaad waa inaad qur-aanka akhrisatid. Hadda waxaan leeyahay dadkaasoo dhan qur-aanka akhrisay waa ka baxayaan. Waa tahay mar kale aad buu umahadsan yahay inankaas, magaciisa wuu iga yara maqan yahay, laakiin inankaasi fariin buu iisoo diray oo wuxuu yihi intaasoo dhan baa soo maray. Ee dabcan barnaamijka England Show ayaan rabaa inaad sheekada ii sheegtid, inaan waan daawanaa buu yidhi, dee halkaasaan kala socon doonaa. Waxaan leeyahay walaal waan kaa raaligeliyay, magacayga baa iga yare xoogaa iga yare dhacay, marka dambe aan sheegi doonaa. Waa tahay, aad ba umahadsan yihiin. Caawa saan Hargeysa idinku sheegay, barnaamijku waa live Hargeysa, qaybta Hargeysana waa live, Nairobina live baan kaga jirnaa. Xasan Maal Dhidar iyo Abwaan Janagale qaybtii waan ka dhex jaray oo bartankaan ka jaray oo heesta waxaan islahaa caabul Hargeysa live-ka ahaa iska dhammayn baan islahaa. Reer Hargeysa waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsan fariimaha iga soo gaara mar walba iyo gobolka Togdheer. Dhowaan inaan Hargeysa imaadana waan isku dayayaa oo taageerayaal fara badan oo TV-ga daawada iyo barnaamijka English oo ku xidhan waxaan leeyahay halkaasaan isugu iman doonaa. Dabcan halkaasaan iman doonaa iyo barnaamijka si live ayaan Hargeysa uga soo tabin doonaa iyo halkaasaan isugu iman doonaa. Waa tahay, mar kale waxaan inagu celinayaa Xasan Maaldidar iyo bal aad Hargeysana iska daawateen muuqaalka iyo layrarka iyo ilaa kamaradii waa toosa Hargeysay ku jeedaa. Xasan waxay Xasan Maaldidar iyo meel bay stuudiyaha daaqada aad Hargeysa oo dhan aad ka daawanaysaan, iyaguna stuudiyaha taageen daaqada ka daawanaysa, qaybta dhan baa Hargeysa la furay. Waxaa la rabaa caawa in daawadayaasha RTN iyo ku xidhan barnaamijka English Show inay si toos halka caawa Hargeysa waan kuuri shishada ugu hayaan, shishada u saaraan. Xasan Maaldhidar ayaan idinku celinayaa iyo Abwaan Janagale oo toddobaadkan barnaamijka aan uga mahad celinayo ee igala qayb qaatay lifeka Hargeysa iyo mar kale stuudiyaheena iyo barnaamijka England Show oo aan dhexda ka kala jaray qaybta labaad. Aan inagu duwo Xasan.
Ninkayga reemiga baa loo qaatay.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay. Taasi waxay ahayd sheekadii tukhaanka ama jacburkii tukhaanka. Hees ka mid ah heesaha fanaaniinta hobollada Waaberi ay qaadi jireen, weliba aan ka xasuusto fanaanadda Maryan Mursal oo aad ka samaysay dhallinyarta iyo Facebookga dhibaataduu leeyahay. Bal heestaa in yar noogu luuqee.
Intaanan Xasanow heesta kuugu luqaynin, in yar baa sheeko yar baa jirta oo ka horeysa. Markaa waxay odhanaysay sheekadan inan baan la sheekaystay beri.
Adiga laftaada?
Aniga lafteeda in la sheekaystay. Dabadeedna inantii baa igu tidhi sheeko face internetka la taxalluqday oo sheekadii haasaawiiba waxay ka dhigtay haasaawo internetaysan. Dabeedna waxay igu tidhi, Maxamedow xabiibi, ka warran haddaynu jacayl sheergarayno si Faamiliga iyo asxaabtuna inoo comment gareeyaan, dhalintuna inoo like garayso. Ka waran haddaynu nolol wacan post garayno si loo sii share gareeyo, nacabkiiyo nuxuustana aynu u block garayno, sidaan jacayl xaaska laynagu soo tag garaynin? Misay tiri, weliba anigu ma yihi hablaha network busy-ga ahe, waxaan hay high speed internet. Ka waran haddaad caruur badan iga soo download garayso?
Iga soo download
Iga soo download garayso carruur fara badan.
Waay.
Dabadeedna waxaan ku uri, ruux sheekaa mise waa hasaawo mise ku uri inaad waxaa yeeshaa markaasoo download garay ee markaasaan hees baan qaaday tananti, hees baan qaadan baasaan waxaan idhi: bari hore waxaa jiray dherilarilaan tirilarilaan bambarilaan inan aan bil iyo laba lalalilaan tirilarilaan jatinkaan soo gelino offline-uun ah, wax bedelay kuwii hore kama kacdo online, ninkii ay aragtaba adhgaraynayse naabisay WhatsApp Viberkii ka baydho, naabisay WhatsApp Viberkii ka baydho, Facebook burburise, hablow ma isbarqabataan dharilarilaan banlarila tirilarila. Bari hore waxaa jiray dhanlarilan inaanaan live ku soo gelino tilarilan, wax bedelay kuwii hore kama kacdo online, markii aad aragtaba kul share garaynayse naabisay YouTube Googlihii ka baydho, naabisay YouTube Yahoogii ka baydho, YouTube burburise, hablow ma isbarqabataan. Maasaan heesta hadda ugu jawaabay ana.
Cajiib. Weliba ku darsoo heestaa waxaa sameeyey xildhibaan ka mida golaha guurtida. Kolley wuu isgaranayaa xildhibaan ka mida golaha guurtida, waa Xildhibaan Dheeg ayaa ereyada heestaasi leh. Barnaamijka waan hubaa inuu daawanayo, uu aad ula yaabi doono. Xildhibaan Dheeg laftiisu heestani wuxuu u sameeyey qiso kale. Hees kaloo ma heesta ay xidiga aan jecelahay inay tahay Xidigaha Geeska, hankaagu ha dhaafo.
Reer hebel bay odhan jirtay.
Haa.
Markii hore, haa.
Haa, haye.
Heestan Xasanow waxaan u sameeyey, waxaan bedelay heestaa hore Facebooka markii aan bedelay oo dee soo shaabaxdo adduunka oo dhan laga arkay, ayay hablihii yidhaahdeen halkaa dee abwan waad nagu fororisee, waxaanu kaa sugaynaa dhinaca ammaanteedii kale ama dhinac yaroo yaro positive. Dabadeedna heesta baan markaa yaro qaboojin uga dhigay oo aan xagga inamada ku yar janjeeriyey. Markaa heestan waxay odhanaysaa dumarka, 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 ay dumarka, dumarka ilaaliyo, dumarka waa kuwa horumaray hablihii waddankii, ninkii uu hanweyn inuu hantiyo, hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo, hal habeen hadhaafo, hohey hadhaafo, libista, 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 libista ha soo marsanin libista, haddaad idhunkatana libista dhabankaygaga baade libista, hohey ha marsanin, dhaqanka, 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 ay dhaqanka, dhaqanka ilaaliyo, quruxda dhalalan, quruxdu waa lama huraane, beelka, beelka dhexda ku soo xidho, beelka quruxda laabtu ha muuqatee, dhalandhan hohey ha muuqatee, waa kuwaa horumaray hablihii waddankee, ninkii uu hanweyn inuu hantiyow, hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo, hadhaafo, hal habeen hohey hadhaafo. Intuu hablihii baan ku uri markaa iyagana.
Cajiib, hankaagu ha dhaafo hal habeen. Waayahay, heestii kale Khadra Daahirna.
Khadra Daahir heestaas iyadu waxay ahayd iyadana riwaayad kolaan halaburay bay ahayd oo aan weli soo bixin. Markaa ninba wuxuu jeclaa Xasano inuu hablaha qurba joogtaa ayuu si uu muu tahriibin xusuniyey hablaha diasporada xabad liidka u raac. Dabadeedna inan buu helay ka timi Sweden, inantii baa kaxaysay, ninkii xaggaasuu tegey. Dabadeedna waxay ku tidhi: "Waaryaa hee, match baan soo yaro ciyaarayaaye, Ilmo yarna waa dhaleeno, inankaa yarna xafaayadda ka bixiyo, si labiso, gurigana kala hagaajiyo, cuntada samee, keeshaligaan si maydh. Waxaanu geyin bay u dirdirto aan weligiiba arkin de. Waxay si kala qaqabo guriga si masaxa laba miro gudahoodan kusoo noqdo. Markaasu si maydha waa ka yaababa. Dabeedna u calaacala ninkii. Markaa heesta markaa waxay odhanaysay markii hore halkan uu joogo wuxuu islaa xaggaa yur qabatido ciyaaraha, ninkan aad buu daawan jiray. Dabeedna wuxuu yidhi: "Diaspora manigaan ahayn, Yurub manigan tegine, Rolando manigaan u gasin, Real manigan la ciyaarine, maxaa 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 raaskii dhigay weli?" Intaa markuu qaaday halkan wuu joogay. Halkaa markuu tegayna wuxuu yidhi: "Raganimo manigan lahayn, rastumisa madigaan ahayne, keshali manigaa lay diray, xafaayadii manigaa dhaqaye, dhaqankeeni wuu dhintee." Heestaas markaa ninkii qaaday.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, majaajilayste Maxamed Ibraahim Maxamed Dakhalal Janna ama Jannagale, qofba siduu u yaqaano. Barnaamijkani quruxda badan waxaa farsameeyey, habeeyey, duubay, isku mashquuliyey, si toosa idinku soo gudbinaya anigoo Xasan Maaldidara iyo sidoo kale Siciid Ibraahim Bile. Abwaan majaajilaysta Jannagale ama Dakhalal Janna aad buu u mahadsan yahay. Iminkii haatanna, daawadayaal, waxaan idinku leexin doonaa istuudiyahayaga magaalada Nairobi, halkaa haynooga sii anba qaado barnaamijka intiisa kale Eglan Saalax. Haye Eglan.
Xasan, aad baa u mahadsan tahay barnaamijka qiimaha badan ee sida live-ka ee tooska aada u soo gelisay magaalada Hargeysa caawa, si live ah barnaamijka uga soo habaysay. Aad baa adiga iyo abwaan Jannagale aad baa idinku mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee barnaamijka caawa hawada ugu jirtaan, ee halkan hawada ugu jirno, ee aynu halkan caawa barnaamijka ka wada tabinayno. Waxaan leeyahay aad baa idinku mahad celinayaa, aad baa ugu mahadsantihiin caawa Hargeysa iyo gabayga waxaan ku uri isku jacburiska iyo abwaan Jannagale qurbaam anigaan ka iman kulahaa. Maxay haytay xildhibaan Deeg oo isagana ereyada heestaa sameeyey? Isagana waxaa leeyahay xildhibaan Deeg, hees yaroo khataraa samaysay, aad baa u mahadsan tahay oo toddobaadkan barnaamijka England Show lagaga qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxa fara badan oo reer Somaliland ah oo xildhibaano iyo wasiiro iyo intaba oo fariimo ii soo diray oo barnaamijka iyo TV-ga RTN intaba noogu hambaliyeeyey. Iyagana waxaan leeyahay aad baan idinku hambaliyeynaynaa sida sharafta leh, qiimaha leh, ee wada shaqaynta leh ee reer Somaliland. Idinka waxaan leeyahay ee TV-ga RTN qaybta muhiimka ee Hargeysa, waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinayaa. Inta madaxeena la soo xidhiidhay iyo intaba waxaan leeyahay kal iyo laab ayaan halkan salaan idinka soo dirayna anagoo iskuba duubano dhammaan ilaa madaxdii iyo intaba. Waxaan leenahay hambalyo ayaan idin leenahay sida sharafta leh, qiimaha leh ee RTN TV ula shaqaysaan. Xasan Maalin, waxaan leeyahay mar kale barnaamijya noocan oo kale ah oo live aan saas oo kale idiin soo gelino ayaad naga heli doontaan oo halkaas isagana. Xasan, mar kale waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay adiga iyo abwaan Dheeg oo hawada si toosa ugu jira. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Muuqaalada dambe iyo barnaamijyada dambe ayaa dabcan aad nagala daawan doontaan, nagala socon doontaan Xasan Maalidar iyo barnaamijyada halkaas inooga soo diray. Waa tahay aan barnaamijkeenii kusoo noqdo iyo haddaba magaalada Nairobi. Heesihii weli fari kama qodna aan caawa idinku talagalay. Halkan aan nidhi heesba heestay ka fiican tahay, heesba heestay ka cusub tahay, heesba heestay ka khatarsan tahay ayaan maxay hatay weli fari kama qodno. Halkan ay hees salaamaha ayaan rabaa inaan hal iyo laba idinka gaadhsiiyo iyo fariimaha. Salaamaha horta dhammaan waan salaamayaa, dhammaan salaamo fara badan oo iga soo gaadhay dalkani Kenya, magaalada Gaarisa, Wajeer iyo Mandera, Habaasweyne, Ceel Dooreed, Bambaasa iyo dhammaan xaafadaha Islii ee magaalada Nairobi oo salaamo aada u fara badan iyo tahniyada aada u fara badan ay naga soo gaadheen. Waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinaynaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa iyagana Maxamed Yuusuf iyo Cismaan Cigaal ayaa iyagana Fariimo iiga soo diray oo halkaas nagala soo xidhiidhay oo barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN dabcan ku xidhan oo daawada, iyagana waxaan leeyahay salaamihiina iyo intaba halkan aan kasoo dayn doonaa. Sheeko kale oo ayaan rabaa inaan bal inta waktigiiba gabagabadii iyo barnaamijkii qaybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Inan baa sheeko wuxuu iiga soo diray magaalada, wuxuu iiga soo diray Addis Ababa ee dalka Etoobiya iiga soo diray. Wuxuu yidhi sheekadani habeen habeenada ka mid a anagoo RTN daawanayna ayay gabadhaydi waxay igu tidhi TV-gaan daawanayna Aljasiira miya? Horena umay arag bay Aljasiira miya? Maya, waa RTN. Kadib wuxuu yidhi gabadh aan shukaansan jiray buu yidhi, laakiin taas xaaskayga ahayd buu yidhi, anoo TV-ga iska daawanayo oo wararka RTN wax iska daawanaya ayaa gabadh aan ka qariyey inaan xaas leeyahay, oo gabadhayda markaas wuxuu yidhi caruur imay dhalinin balse uur bay ii lahayd oo uur bay leedahay buu yidhi. Gabadh baa isoo wacday, waxay tiri hees Etoobiya, marka hees dhaantaa baan dabcan habeenkaasi barnaamijka ka daawanayeen oo barnaamij dhaantaa uu isagu sameeyey ayaan daawanayn. Bas wuxuu yidhi gabadhii umaa sheegana xaas leeyahay, de waa iska garan kartaa mugti nimanka hadda baryahan dambe haddaad tiri xaas ma leedahay, may xaas ma lihi buu ku leeyahay. Walaal ma caruur male, ma caruur iyo xaastoona ma lihi. Marka wuxuu yidhi sheekadaas ayaa iminka baryahan dambe socotay. Wuxuu yidhi aniga oo gabadh baan soo baranay, waxaan ku idhi xaas ma lihi, oo mabaad guursan? Maba guursan baan ku idhi. Waaye way soo wacday, wuxuu yidhi gabadhi aniga gabadhaydan TV-ga daawanaya, iyagana ay TV-ga daawanayeen bay soo wacday. Waxay igu tiri waryaa walaal, alla dhaantadii aad maxay haytay sameynaysay ayaad maxay haytay, laakiin maxaad beenta iigu sheegtay bay tidhi. Soodigii igu yidhi dhaantada magacaagaan ku daray heesta, hadday waa dhaanto cusub markaa soo baxday, magacaagaan ku daray. Wuxuu markaasa gabadhaydana way ag fadhidaa, TV-ga wada daawanaynaa buu yidhi. Markaasaan naxo, wax allaali waxaan idhaahdaan garan waay. Xabiib, maxaa kugu dhacay, ma hadlaysid miyaa? Soodiga igu yidhi dhaantadii aad samaysay waatana TV-ga laga soo daayay, barnaamijka Eglan Show baan ku daawanayaa, maxaa magacaygii meeyey, maxay haytay, maxaa kugu dhacay? Markaasaan waxaan ku yidhi yaa walaal, maxaa tidhi, markabkii ma la raray? Yaa dooniba alaabta waa in la keeno, waxa weeyaan waa in laga soo gudbiyo Wajaale laga soo gudbiyo oo markii Berbere kasoo degto halkaas. Markaas war waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Wajaale maxaad kale? Anagu waxaan ka hadlaynaa dhaantadii aad qaaday. Xabiib, maxaa kugu dhacay? Dhaantadii aad qaaday aad samaysay meeday, maxay haytoy ee magacay kuma jire? Naagta waxay war naagtan dhaantadan iyo naagtan waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Alaabtii ma dekada ma Wajaale laga soo gudbiyo, may ahaan la keen. Wuxuu yidhi halkaasaa fadeexadda adduunyada ay ku dhacday. Wuxuu yidhi gabadhaydi waxay tiri sameecadda shid, waryaa sameecadda shid xabiibi, maxay haytay soodigii lahaa heesta arooskan ugu talagalay soodig. Naagtii baaba halkan wuxuu yidhi wacdara soo dhigtay. Bes wuxuu yidhi ugu dambayntii gabadhaydii baa xanaaqday, waa raaligeliyey, naa aamustii baan ku yidhi dhegeys walaal. Markii xaaladii wuxuu yidhi tanna ay tiri waan dhaqaaqayaaba uurna yar wayna hadday cadhootona waxaan soo ilmuhu kasoo booday baa waxaan ku yidhi naamaya sug sug, naa walaal dhegeyso, hallo salaamu calaykum, may maqashaa walaal? Xaaskaygii baa ila joogtaa, hees aan dhaantidaas iyo waxaana beri horay ahayd. Marka walaal macaani gabadheedii xanaaqina taleefanka ii dhigo, maca salaama. Sheekadaas markaas inankaasi iga soo diray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, aad baan ugu mahad celinaya qisadaa ku dhacday iyo siduu isu maareeyey. Dee waxa weli maxay rag lagama waayo, waxa la yidhi dacar iyo maxay rag maxay lagama waayo. Marka raggii iminka baryahan waa noocaasay noqdeen, laakiin wuu ismaareeyey. Wuxuu yidhi tanaa kuu fududay, tan intay bixi lahayd tan cusub ee hadda aad soo xerogelisaa iska dhaqaaqda. Aad buu u mahadsan yahay. Sheeko yaroo kalena waxaan rabaa in yar, waqtigana waa inaga cidhiir. Sheeko yar, nin baa waxay tidhi, gabadh baa waxay tidhi nin baan isqabnay, waxay tidhi weligay ninkaasi ima odhan xabiibi, macaanay ima odhan, I love you ima odhan, adduunyada wuxuu i yidhi ma jirto. Wuu soo wacnaa waa maxay saa saasa naasaa saasa, heblaay caynka iyo caynka, heblaay caynka, waxay tii weligay ima odhan. Waxay maalintii dambe waxay tidhi baan ku iska daayey inaan hurdo iska dhigay, gabadh baa soo wacday. Horta telefonkiisii oo furan, iminka telefonada telefonkiisii oo furan ayaan bay tidhi baan arkay. Deetana wuxuu sameeyey, wuxuu soo diray messagekii buu diray: macaaney qalbiyey, uu alxamdulillah macaaney maseexaney uu waxay tii waxaan alla ninkaygii miyuu waalan yahay, waxaan mooday inuu iska adadeg yahaye, maxay hayto ma sidan uma nagaa ula hadla caawa markuu yimaado waaye. Waxay tiri naa hebla hebla maxay adee? Waxay tiri naagahaad messageka u dirtay balaayaa dhacday. Wuxuu yidhi sheekadaasina halkaas igaga qaraxday. Sheekooyinka kale ee dabcan laysoo diray halkaas ayaad ingala socon doontaan oo dabcan halkaasaan ka wada socon doonaa. Barnaamijkiina guntiya gabagabadii ayuu soo gaadhay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta igala soo qayb gashay barnaamijka ee meel kasta fariimaha iyo salaamaha iyo tahniyadaha intaba noo soo dirtay, iyo guud ahaan dalkani Kenya Soomaalida ku dhaqan oo aad dabcan aan fariimo badan iyo aan Dhalinyarada dabcan ku xidhan inta waan mahad celinaya iyo dhammaan Soomaali meel kastay joogaan. TV waa TV-giina, barnaamijkan barnaamijkan weeye. Qofkii fariin soo diray, qofkii muuqaal soo diray, qofkii gabay soo diray, intaba halkan ayaan u fadhiyaa oo dabcan u soo dayn doonaa. Heestii dabcan aan kusoo xidhi lahaa caawa dhan waa idiin soo fadhiyi lahaa, laakiin waktigiina waa isriixayaa. Heestan kusoo xidhaya waxa Yurub Geenyo qaaday, dharaartiiyo waayaheeda samow kaa dheeliyaan naftayda.